Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya goordhow waxa uu galay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa ka jira in loo yeeray taliyaha islamarkaana xilka qaadistiisa ay soo dhawaatay? Waxaan sidoo kale ku hayaa faahfaahinta la xiriirta dagaalka saacadda socday ee ciidanka deegaanka Al-Shabaab ay kula galeen nawaaxiga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Xogtii ugu dambeysay aan soo koobinay xilligan, dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa gaaray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo habeenadii ugu dambeeyay ku hoyanayay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Laakiin wararka sheegaya in loo yeeray si xilka looga qaado waxba kama jiraan haddii aysan dib wax kale kasoo cusboonaan doonin. Shirkii golaha wasiirada guud ahaan maanta waa uu qabsoomay, mana jirin wax mooshin ah oo xilka qaadis ah oo NISA markaasi ku saabsan oo maanta golaha horyaalay. Sidoo kalena taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe safar kooban oo shaqada NISA la xiriirtay ayuu kaga baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo furin dagaal ahayd. Sidoo kale dib ay ugu laaban doonaa marka shaqadaas uu soo gabagabiyey, laakiin waxa la xiriiray xilka qaadis iyo safarkiisa maanta oo isku saabsan ma jirin. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa saacad waxa uu ka soconayay deegaanka Ceeldheer, waxa hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qiyaastiin waxa uu jiraa 8 ilaa iyo 10 kilomitir. Dagaalkaasi waxaa qaaday ciidanka Macawisley ee loo yaqaano, waa ciidanka Macawisleyda ee aagaasi ka howlgala. Koox Al-Shabaab ahayd oo qorsheynaysa weeraro noocooda loo marinayo ku dhuf oo ka dhaqaaq ayaa halkaasi xogtooda la helay, dadka deegaanka ay soo gudbiyey. Ugu dambeynna ciidankii ayaa ku baxay halkaasina waa la isku fara saaray. Lama ogaan karo ama weli si rasmi ah looma xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Macawisley iyo Al-Shabaab ku dhex maray aagga deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waxaa la sheegay oo saraakiisha ay ku warrameen kooxdu inay dib u soo guratay oo ay dareentay meesha in la joogo rag iyaga u babacdhigi kara, sidoo kale ay ku sugan yihiin dhinaca hoose ee jiinka webiga ayay markaasi dib ugu laabteen kooxda oo kalkii horeba ayay markaasi ka yimaadeen. Saraakiishu waxay sidoo kale ku warrameen inay daba joogaan oo haddii kooxdu ay markaasi gadaal usii badato duqeymo ama ciidamo kale dheeraad la raadin doono, laakiin hadda dagaalkii xooggiisa waa uu soo gabagaboobay, kooxduna dib ay usoo laabatay. Khasaare kala duwan dabac waa uu jira oo dagaal saacad socona ayuu ahaa, laakiin si rasmi ah looma ogo inta uu khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi la egyahay. Hiiraan dagaal ayaa ka dhacayay, laakiin midka maanta waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore. Kii hore waxa uu ka dhacayay xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo Moqokori dhinaceeda shishe ah, laakiin midkan maanta waa dhinaca jiinka webiga ayuu markaasi ka dhacay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxa uu dagaalkan kusoo aadayay xilli maalin kahor kooxda Al-Shabaab odayaal ay sheegeen sida iyagu hadalku dheer inay kula shireen magaalada la yidhaahdo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, laakiin ma jirto wax caddeyn ah oo muujinaysa in shirkaasi Booco uu ka dhacay iyo in deegaanka kale uu ka dhacay. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay. Nabadgelyo.